Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Barashada baabuur wadista, Leegtheorie rijbewijs B, cutubka koowaad, hoofdstuk 1, les 2, casharkiisii labaad. Voetgangers. Voetgangers waa dadka lugeynaya, gaar ahaan qofka markuu lugeynayo oo uu adeegsanayo qalabyada qaar ka mid ah, sida qofkii lugeynaya waxaad arkaysaa mootada gacanta ku wata, waxaad arkaysaa qofkii lugeynaya gaari gacan wata, waxaad arkaysaa qofkii oo lugeynaya oo Kinderwagen ama caruurta gaariga lagu riixo wata. Haddaba dhammaamaha arrimahaasoo dhan waxay ka mid yihiin dadka lugeynaya. Voetgangersa lagu magacaabo. Voetgangerska waa qofka lugeynaya oo wadada lugeynaya, ama waxbuu riixaya, ama baaskiilkiisu wata, ama mootu wata, ama baabuurka caruurta lagu riixo wata. Qofkaasa lagu magacaabaa voetgangers. Qofkaas markuu lugeynaya, hadday baabuurka ay isku dhinac ka yimaadaan oo meesha uu ka yimid gaarigu ka yimid isagana oo isku hal jid oo toosan uu yahay, gaarigana uu rabo bidix iyo midig inuu u leexdo, gaariga waxaa qasab ku ah qofka lugeynaya inuu wadada siiya. Qofka lugeynaya sidaas ayuu wadada ku yeeshaa. Marka qofka lugeynaya waxaa laga rabaa laftarkiisa inuu wadada iska fiiriya oo uu ogaado waqtiguu leeyahay. Dadka waxay leeyihiin nal u daarmo ama ishaaro cagaaran oo tilmaamaysa inuu qofka lug ku maro, hadduu wax riixaya iyo hadduu lugeynaya. Waxaana looga baahan yahay markastaba qofka lugeynaya inuu feejignaado oo wadamaduu jooga haddii baabuurta midigta ka socdaana dhinaca midigta iska fiiriya, haddii baabuurta bidix ka socdaana sidii Ingiriiska oo kale dhinaca bidixda iska fiiriya. Sababtoo ah markastaba waxaa wadada uu qofka goynaya haddii meesha loogu talagalay ay dadka ka gooyaan ahayn, sharciyan gaariga ayaa wadada kaa leh. Haddii adiga aada isku dhinac aydan ka imaanin oo uusan gaariga usan leexanaynin. Marka laakiin gaarigiioo tooska u socda haddaad damacdo wadada inaad gudub u goysa oo calaamadaha laga gudbana jidka ku yaalin sabrabaadka, waxaad ogaataa inaad naftaada haligaysa. Marka qofka isku dayo meelaha jidka uu ka goyna ha noqoto meelaha dowladda u sameysay, meelaha nalalka lagu dhejiyey oo traffic lightka ama stop lichtiga loo yaqaano, hana sugo nalka intuu cagaar noqonayo, deg degana ha dhaaf. Waxaa taas la mid qofka lugeynaya waxaa dhici kartaa inuu yahay qof indho aan lahayn. Qofka indhaha aan lahayn wuxuu leeyahay calaamado lagu kaso. Ul cad buu taagtaa, ushaasna waxay leedahay calaamado guduudan oo u sheegaysa signal. Waxay leeyihiin traffic lightyada dhan meelaha jidka laga gooya dhawaq uu qofka indhaha la uu og yahay in uu jidkii furmay iyo inuu xiran yahay. Marka waxaasoo idil waxaa loo baahan yahay qofka lugeynaya inuu ogaado. Waa casharkeenii Voetgangers. Waxaa idinkaga tegay ammaano Allah.